Dulmigaad ku dilaysaan dumarka inuusan Ilahay idiin cafin doonin. Sidaa darteed nabigana muxuu yidhi: man talaba sawtan dulman uqtisama minhu yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamaha lagaa qisaasi doonaa. Hort Ilahay hortiis intii lagu soo taaga leeyahay kaala ka aargooso, ha ama salaadiisii ama soomkiisii ama wixiisii o dhan qaadaa lagu leeyahy baa la leeyahay. Rasuulkeenna waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaawiya ibnu Xayda siduu tilmaamaya, waxaan ku yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Xaaskeenna xaqay nagu leedahay maxay, muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Muxuu weydiinayaa? Leanna jaahiliyadii wuxuu ogaa inaysan qiimo lahayn oo xaq lahayn, inaysan xaq lahayn ayuu buu ogaa. Laakiin hadda islaamku markuu yimid oo khilaafay nolosha noocaas ee dulliga ee jaahilnimada, ayaa waxay weydiinayaan saxaabadu: rasuulku Ilaahay, noloshaa la bedeliye, hadda xaqay nagu leeyihiin dumarkeennu maxay yihiin? Muxuu yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam? An tudcimahaa, inaad quudisid, inaad biishid. Xaqaad ma ka soo baxday? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma ka soo baxday? An tudcimaha idaa tacimt, marka adiga wax cunaysid waa inaad wax siisaa. Intaad suuqa iska tegtid, alaab iyo hilib iyo nooc kasta iska dalbatid, adigana tiraad naaro digirta karso, lama baana, xaaraam, xaaraam calayk. Waraa waxaa cunaysa waa ina cuntaa. Hadday cunayso koosaato waa ina cuntaa, ayaduna cuntaa. Waxaa cunaysa waa inay siisaa. Markaa wax cunaysa waa ina iyadana wax siisaa, weydiisaa ma baahanta oo tiraa waa ina weydiisaa. Haddaad hilmaanta waa inaad tira cafi, cuntaa maanta cuna kumana siin, adna kuma soo gadin. Waa inaa cafi iska dalbataa. Khaanyow, intaa makhaayadaha fadhiisata, colol kuusan meesha taagtid oo isku soo daliiqdid oo isku soo daliiqdid, baayada waxaa leedahay baasta garcadaa cun, karso adiga carruurtaada, malmalaadada, malmalaada, malmalaada, adiga carruurtaada orda malmalaada, orda gurigiina aada, wixiina ku karsada. Maxaa meelaha ku dhig balaaya la kugeeyay? Makhaayad naag taagan xagee lagu arkay? War waa la taagnay makhaayad soo balaayada ma ayago haweenka. War waxaan jaahilnimada meesha la imaateen maxay tahay? Waxay ku leeyahay haweene cunto cunaysa makhaayad xagee lagu arkay? Anda ku haysa, maxaa loo arki waaya? Xagaad yaa diiday? Yaa diiday? Sheeg. Intay makhaayadda tagtay fariisato ay cunaysaa, adu maxaa kuu daawo, maxaa kuu aragsiiyey? Isha Allah kaa faquuqe, maxaa ku ma ishaada ceshati? Waryaa, faqooqan xaggaad ka keentay? Faqooqan xaggaad keentay? Ma nabi baa idin baray mise diin baa idin bartay? Wallahi oo billahi oo tallahi is idin baray. War annaga maanta waxaan taaganahay, haddaan kusoo korno wax dhaqan jiri jiray, dhaqan jiri jiro aan kusoo korno, kusoo daawan, waxaan moodayna in Ilahay xaggiis ka imaatay. War dhaqan liitaan kusoo kornay, ma ahan diin, ma ahan diin. Dhaqan liitaan noocan kusoo kornay, dhaqan iyo fatwo wadaad bixiyey, fatwo wadaad bixiyey oo aan diinta waafaqsanay aan kusoo dhex kornay. Markaas waxaan moodaynaa inuu Ilahay xaggay ka imaatay, xagga Ilahay in la ka imaataan moodaynaa. Naftiina waa khayaanteen oo diintiina waa khayaanteen oo dalkiina waad khayaanteen, meel aad cafisan ma jirto. Marka wax cuntid, nabigu wuxuu leeyahay wax sii. Bal wuxuu idaa tacimta, haddaa adigu wax cunaysid, sii, sii, walaa cun, sii. Gaajay ku seexanaysa, asna waa liqaya. Ha, gaajay ku, wallahi gaajay ku seexan in badan, asna waa liqaya, waa dejinaya. Bal waxaa laga yaabaa miskiin ayadoo ah inay Digir iyo bariis inay u karisay oo u qarxisay, suba ugu darto, ilaa carruurtii seexinaysa, aabba imaanayo oo alla niyo noloshaa, niyo noloshaa qurux badan saaxiib, niyo noloshaa maxay saaxiib.
Galag kugu dhacday. Inuusan
Marka waxaa dhahay gurigii carruurtii waa asaga meel daran ku maqay, lama yaqaan meelahaas game soo ciyaaraya. Hadda waxay barteen mataqaanaa taleefanada game laga xirto, afar afar maqaayada loo fadhiisto, maqaayadaha banaanka balaa laydinka meelahaas uu qayilaya ama meelaha wareego. Qofku inuu xoogaa soo istirax loo diidi maya, laakiin xad bay leedahay. Marka iyadu way sugaysaa, iyadu way fadhidaa, fadhigay fadhidaa ama guriga qolkiibay fadhidaa, cuntadiisa isku saartay, gogashiisa u diyaarisay, waa u carfisay, waa diyaar. Asaga waa maqanya, way sugaysaa. Markuu imaado dharkiisa bixbi oo maxaa kusoo jeediyey caawa? Maxaa kusoo jeediyey?
Hala inay raashinka inay la cunto ay sugaysa.
Maba cunin ba ayada laga yaabtay. Maxaa kusoo jeediyey caawa? Waad soo jeedaa inuu ka shakiya laga yaabo, dhaho nin baa hadda kaa tegey, naagta alla ku geliy waryaa. Markaas wuxuu dhaa mataqaana, markaas maxaa kusoo kaala cashayna? Waa soo cashay wallahi, jiq baana inta niyad xumo u ku dilay. Eeg, way sugaysa, way faraxsanay. Maxaa kusoo jeediyey? Haddii alla kuurayahay ama uu ka shakiyaba cuntadii oo la cuni lahaa, wuxuu adiga cun aniga intaas waay kuwaan soo casheeyey, intaas waay, halkaas aan halkaas halkaa lagaa qabay, halkaas halkaa lagaa qabay oo lagaa kala fiiq. Walaa digirta la cun ayada, waryaa koosaatada iyo alaabta qaaliga makhaayadaas asxaabtaa la cuntid, waxaa kugu dhaantaa
Xaaskaaga oo laxadaadkaa yar iyo daqaa'iqdaas yar oo aad la qaadanaysa.
oo la cuntid oo digir gubatay, xataa digir gubatay iska daa wax kale, iyo baastaga cadaan in la cunto, taasaa ka farxa badan, ka macaan.
Ustaad, waxaan ku weydiinayaa, ragga Soomaaliyeed badanaa dumarka jikada lama galaan ama wax ma la kariyaan?
Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Waa ku tinjilcsanaysaa buu ku leeyahay, waa ku tinjilicsanaysaa, waa kuu baranaysaa.
Ya.
Lama baro waxyaabahaas. Naag inaad jika la tagtaa.
Lambar.
Haweenka dunida waxaa ugu qaalisan mataqaanaa ayadoo cuntada karinaysa. Fiiri, ayadoo cuntada karinaysa, jikadii taagan oo walaasha dhaqdhaqaysa, ayadoon ku arkayn, ayadoon ku arkayn dee, oo gadaal oga imaatid day, ayadoon ku arkayn alaabta iska dhaqanaysa, cuntada iska karinsanaysa, gadaal oga imaatid, halkaa yara ka shumisid.
Allahu akbar, ma ajmal hadihi tilka allaxadaat.
Laa ilaaha illa Allah. Inta farxad helaysa, inta murugo ka baxaysa, ma ogta doqon iyo xunka halkaasuu colol kuusan yahay, halkaasuu iyo fadhiya ama waa maqan.
Waxba kama oga ayada karsan jikada adigu gal.
Ama guriga markuu imaada waxaa laga yaaba inuu ku mashquulsan yahay computer iyo internet inuu ku mashquulo.
Computer iyo telefoon Waxaa telefoon saa u haysto.
Meeshii la rabay inuu gabadha waqti iyo saacada siiyo.
Ama islaamo islaamo islaameed, haween islaameed been u sheegayo. Ma qabo, waxba ma qabo wallahi. Afar ciyaan u jijiifa. Rasuulkeena muxuu yidhi? Wa taksuwahaa idagtasayta, dharna aad u xirtid marka adigu dhar xiranaysid. Waryaa, hal shay markaad soo geeta ayadana waa inaa usoo gadaa. Waa inaa usoo gadaa xaqa. Wakaas wakaa dumaroo xaqiini gaalay munaafiqiinay sidaasa diinta dumarka u difaacan ogaada, ragga Soomaaliyeedna looga difaaca ogaada. Waryaa, dharka markaad soo gadatid, walow garan maa soo gadatid, waa inaa usoo gadaa surweel ama dirac ama xijaab. Wax waryaa waa inays dheli tiraan. Waryaa, xaqa wakaasa. Waryaa, nolosha wadaag wey. Ilahay muxuu yihi? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaato dadkii sameeyey aan ku gooni noqonayn iska ilaaliya. War ragga dhibaatadii sameynaya annagayna saameynaysa. Waryaa, stop baan leenahay, istaajiya dulmiga, stop waryaa.
Tartiib iyo naagaha aysan nagu kibrin mid soo qoray.
Isu nagu kibrina waxaasuu aaminsan yahay inaadeer niyad xumada iyo niyad jabka noocaasa maxaa ku gaarsiiyey?
Nagu kibrin.
Qof adigu aad kasban karti oo adigu kugu hoos nool oo walaashaayo, hooyadaayo, xaaskaadiya, maxaa niyad xumada noocaas maxaad muujinaysa? Isu nagu kibrin. Ha niyad numa maxay kaaga kibrisa aad haysaa? Hadday ayagaa ku dooratay, nolosha kaa dooratay, ehelkeeda kaa dooratay, nolol isagoo kula gashay, carruurteeda aabbayna noqotay ayadaa dooratay, dul mugdigaad gelinaysa waa maxay? Iyo nagu kibrine, nagu kibrine, maxay kaaga kibraa miskiintaan? Waxa ku shubatid maxay kaaga kibrisa? Waa miskiin daciife. Miskiin Ilaahay wey, miskiin Ilaahay wey, miskiinta Ilahay iska daynamayo. Marka nabigu wuxuu leeyahay, haddaad dhar xiratidna dharka u gaad, dharka u gaad. Goormaad dhar u gaateen? Gabadha waxay tiri, nin baa 10 sano isqabnay, 10 sano, 10 sanaan isqabnay. Haye, waxay tiri, maanta dhar uu ii gada oo igu sheegto laba diric basaa jirta bay tiri. 10 sano noola, 10 sano la noola, agteeda neefsanay, agteedu neefsanayo, hurta ayadaa dhar guri lagu nool yahay maanta sariirta marada ayadaa soo gadaysay. Waxay tiri, laba dirac bas ugu sheegtaa, laba dirac keliya, laba dirac bis. Labada dirac waxay tiri, anaa meel dayn uga soo qaato, waxaan ku iga bixi. Ma jirto nolol u keeniyo xajata ma jirto. War adigu usoo gad, usoo door oo keen. Waa sharci Maxamed, sharciga Maxamed baa sidaa ku amraya, sharciga Maxamed sala Allahu calayhi wasallam. Sharciga ragga ma ahan, sharciga wadaadada khaa'iniinta, wadaadoo dhan dhihi maya anige, wadaadada khaa'iniinta ay diinta ka been sheegay sharcigooda ma ahan sharci Muxamed, sharci Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyo dadka saxda sharcigooda wey. Sharciga Ilaahay min fawqi sabci samaawaat soo dejiye wey. Waryaa dumarka, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluhu, soo Ilaahay ma oran? Ha weynay waryaa ninkeeda ka sheeganaysa ee yiri hooyadooy kale iga tahay.
Allahna waa maqlay.
Allana waa baqan.
Wallahu yasmacu taxaawur.
Taxawurukuba Nebi Maxamed ahaa haweeneyda markay ninkeeda ka sheeganaysa Ilahay waa maqlayo, Ilahay dhah Ilaaha maqlaya.
Allah.
Waryaa usoo jawaabay.
Allah.
Ninkii yidhi xaaskaygaa kalaa tahay, xaaskaygaa kala tahay. Waryaa doqon baa tahaya, hooyadaa ku dhashay, maxaad xaaskaada ugu sabahaysaa? Markaas waxay tiri, Nebi Maxamed arrintaasaa dhacday. Markaasu aniga weli waxba iguma soo dejin, aniga waxa liguma soo dejin arrintaa ku saabsan. Markaasaa Ilahay muxuu yidhi? Qad samcigaa soo degtay, qad samica Allah, Ilahay waa maqlay.
قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما.
Tashtaki ila Allah, tashtaki ila Allah.
عجيب. إن الله سميع بصير.
Ilahay waa ujeeda dumaro dulmiga laydinku hayo, Ilaahay waa ujeedaa, waana arkayaa, waa arkayaa. Ilahay wuxuu yidhi watashtakii fii zawjiha, ninkeeday ka sheeganaysa, ninkeeday ka sheeganaysa. Muxuu ku yidhi? Xaaska hooyada ay kala iga tahay. Ilahay muxuu soo waajibiyaa? Ganaaxa waxaa la saaray culus ninkii, iyadoo haweeneyda Ilaahay difaacaya. Munaafiqiin iyo mulxidiinay daawada dhagaysta Suurat Lmujaadila. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo saaray ganaax. Ganaaxu muxuu yahay? Laba addoon ina xoreeyo ama 2 bilood uu soomo isku xigta, waa ganaaxa la saaray, waa dumar dartood, ama 60 masaakiin oo quudiyo, ganaaxaasaa saaray. Orda Mujaadila akhriya. Rasuulkana wuxuu leeyahay idagtasayta walaa tadrib ilwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Qaar waxaad arkaysaa haweeney waxay ku dhahday maalin dhawey, ninkayga 20 beri buu iga maqnaa guriga, intaan xoogaa isku xanaaqnay.
Siniin.
Waxay tiri, anigii haweeneyda la rabeen carooda, asaga baa caroonayaba.
Waa maqanya.
Waa maqanya.
Telefoon ma soo wactamaya.
Ilaahayna wuxuu leeyahay, rasuulkiisna wuxuu leeyahay, xataa xoogaa socda guriga, xataa hasku xiisootaane guriga keliya weyja hadal ka xiro, xoogaa iska soo xiisootaan.
Guriga kaga haajir, gogasha kaga haajir. Wuxuu u arkay in iska tag, iskaba tagba, iska tagba.
Halkaas seexday, halkaas seexday, isagoo iska hajiray.
Ilmihii iyo reerkii, caafimaadkii iyo cuntadii, raashinkii iyo nafaqayntii, wax dhan baa ka tag wey.
Yaa ku baneeyay finish, waa eber. Walaa tuqabix hadhih, yani qabixik Allah wajhaka, Ilahay wejigaada xumeey.
Ha waa.
Waxaasay dhahaan, hadhihin baa nabigu leeyahay. Waryaa hadhihin, hadhihin, hadhihin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidaanu soo marnay, wejiga qofka in la garaaca waa reebay, xaaraam. Waryaa nabarada u geysateen baa kuwa badan ku yaalla maanta, calaamada haaro baad u samayseen, haaro masaakiinta.
Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay ama darbu fi lwajh, wejiga qofka in laga garaaco, famanhiyun canhu fi kulli alxayawaanaat almuxtaram. Noolo kasta wejiga, xataa geela iyo ariga, wejiga in laga garaaco lama ogola, waa xaaraam. Bartawriyaay min alaadamiyi walxamiiri walkhayli walibili walbigaali walghanabi, xataa dameeraha, eyga wejiga in laga dilo lama ogola. Xaasiiskiini baa ka disheen wejiga, haaraad u samayseen. Wuxuu yidhi wa rubamaa athara darbu ra'siha calaa dimaaqiha, wejiga laga garaaco maskaxdeeda in waxyeelaa laga yaabaa. Waree haween badan baa maskaxda waxyeeshano, waasheen, waad waasheen.
Allahu akbar.
Samaaciha, maqalkeeda inta dharbaaxda maqalku tagaba ama war wejigan wax badanaa ku rakiban wejiga, no, mamnuuc wey xayawaan kasta in laga dilo, iska daa xaaskaadii.
Laa ilaaha.
Bal wuxuu leeyahay Nawawi ana darba azawjati waalkhaadimi wadaabati, qofka kuu shaqeeya iyo gaadiidkaada iyo xaaskaada in aad garaacdid, yacni haddii alla kuuran yahay, fa tarkuhu afdal. In aad garaacdid, yacni garaacu muxuu yahay? Aayaddaa ugu tegi doona horta garaaca. Garaaca walow mararka qaarkood haweeneyda san taagtaa mubaaxa laga dhigay, laakiin qaabku ya waa arki doonaa iyo aayadda macnaheeda, laakiin fatarkuhu afdal, fatarkuhu afdal inaad ka tegtay. War nin haweeney la tirsanayo garaacaya xaggaad ku aragtay? Ma raganima meesha u taalla? Kaas raganimo uma taallo, waa dulli, waa wax sakaraada eberkiis ah.